الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn maanta halkan waxaan kaga hadlayaa oo baaq dheer oo cod dheer u dirayaa shaqaaqada ka soo cusboonaatay goobta Darar Weyne oo ka tirsan deegaanka Ceel Afweyn, oo dhimashadii iyo dhaawicii maanta isbarkan yihiin. Waxaan baaq dheer u dirayaa beelaha walaalaha ah oo aan leeyahay: walaalayaal, xabadda ha la joojo, xabadda joojiya. Waxaan leeyahay odayaashooda, dhallinyaradooda iyo haweenkooda iyo dhammaanba labadaa beelood inta ka tirsan ee Darar Weyne maanta colaad ku dhex martay shaqaaqada ahi ee soo laba kacdoontay, laba kaclaynta inagu soo gashay, waxaan leeyahay ha la joojiya xabadda. Naar baad ku gelaysaan, cadaab baad ku gelaysaan, walaalkaabaad dilaysaa. Guushaad walaalkaa ka guulaysataa guul kuu noqon mayso. Dilkaad walaalkaa dishad, abtigaa dishaa kuu noqon maayo wanaag. Aakhiro iyo iftiin la-aan baa halkaa ku jirtaa. Waxaa kaloo baaqu dirayaa oo aan dhawaaq dheer ugu dirayaa walaalahayga sharafta leh ee ku nool gobolka Ceerigaabo iyo magaalo madaxdiisa iyo deegaanka Ceelaf Weynba, xaajaqaadkooda iyo xeerbeegtidooda, madax dhaqameedkooda geesiyaasha ah, in ay kacdo marka ugu horeysa arrintaa fadhiga ka kacaan. Waxaa kaloo aan ku xigsiinayaa walaalahayga madax dhaqameedka ah iyaguna degan gobolka Togdheer oo iyaguna u dhow in ay fadhiga ka kacaan geesiyaasha ah, xaajaqaadka talaqabeenka ah eenu uga baranay waxyaabo fara badan oo hore ay furdaamiyeen oo xalliyeen. Ergaba waa ergaday ka horeyso. Joojiya xabadda, madax dhaqameedow. Haddii madax dhaqameedkii Ceerigaaba aad tihiin iyo haddaad tihiin madax dhaqameedkii Togdheer, ergaba waa ergada ay daba socoto. Ergada Hargeysa caasimadda ka soo baxaysaa intay soo xaamxaamanayso, ergada Saaxil ka socotaa intay soo xaamxaamanayso, waxaan idinku boorinayaa haddaan suldaankii guuda Suldaan Xasan ahay inaad cagta ugu horeysa yeelataan oo aad idinku sii baxdaan oo aad gogashiina qaadataan oo nin walowba aanu gurigaaga waagu kugu baryin, maadaama aad waxuun sii qaban kartaan, mar aad nabadda gunudaan, mar aad nimanka rabshawalayaashaa sii qaqabataan. Ka kaca. Togdheer ha kacdo, Ceerigaaba ha kacdo, si deg dega ha loo gaadho, ha la kala dhex galo. Ceel Afweyn waagu ha idinku baryo, waa idinku soo gaadhaynaa. Madax dhaqameed badan waa soo bixi doonaa, golihii guurtidu waa soo bixi doonaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay, xukuumadduna waa inay howlgelisaa oo labadaa gobol horta sii qadintaa oo halkana laga qadimaa haddii Alla ka dhigo, si loo joojiyo, maadaama Somaliland kusoo nabad iyo caanamaashay oo aynu kusoo nabad iyo caanamaalnay, inaynu laba qof xataa hadday isqabtaan aynu deg deg u heshiisiino. Waxaan leeyahay madax dhaqameedka iyo talaqabeenka iyo xaajaqaadka iyo culimaa udiinka iyo dowladda, inagoo isgarabsanayna aynu arrintaas si deg dega u baktiino. Waa arrin laba kaclayna, arrin aynu filaynay ma aha. Si deg dega arrintaa loo joojiyo haddii Rabbi xogmaayo. Ilaahayna waxaan ka baryaya idinkoo Ilaahay talada saaranaya, ergaba waa ergadii ka horeyso. Sidaynu dhaqanka u lahayn, sidaynu awalba ugu gurman jirnay walaalaheena meel kastoo wax laynooga soo sheego, ee dhaqanku marka ugu horeysaba uu joojin jiray, salaadiinta, cuqaasha, odayaasha dhammaantood waxaan leeyahay, maadaama iyo ugaasyada, boqorada, waxaan leeyahay nabadda gunta joojiya, xabad joojin sameeya, hala idinku soo gaadho. Cagba waa cagta ay ka horeyso. Ergada islaamka ee ugu horeysa ha ka baxdo Ceerigaabo. Ergada labaad ee xataa aad mooddo inay xogaa daba socotaana ha ka baxdo Burco. Ergada Saaxil iyo ergada Maroodisheex iyo ergada Awdalaha soo baxeen. Ilaahay idamkiisa waa qorshaynaynaa, waa laydinku soo gaadhaya. Wuxuunba idin sii qaban ergada ugu horeysa, wuxuunbay sii qabataa, taseeska sii dhigtay noqotaa. Erga nabada Allah idinka yeelo, erge khayr qabta Allah idinka yeelo, howlaha idiinsii fududeeyo. Naga horbaxa, ka horbaxa Maroodijeex, ka horbaxa Awdal, deg deg u gaadha baan leeyahay. Madax dhaqameedka sharfan ee sharafta leh ee waaye aragga ah ee khibradda leh ee Burco iyo ku sugan Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo nawaaxigooda iyo gobolka Soolba, intaba ha laysaga soo baxo. Waxba yaan laysku hadlaynin, qofna qof yuu ku hadlaynin. Ha laga guntado, ha laga kaco fadhiga, ha laga kaco, ha la baktiyo. Intaa inaga dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah inoo shaafiyo. Waa wax qarankeenii ka baxay, waa walaalaheen. Waxa weeyaan nin kasta oo caawiyaana.
Oo dagaalkaa caawiyaana waa ku naar gelayaa, iftiinkana waxba ku heli maayo, aakhirana waa naar baa ka dambaysa, jahanamaa ka dambaysa. Ha laga taxadiro ciddii dhiiri gelinaysa, ciddii daba socota, ciddii taakulaynaysa. Dowladda iyo madax dhaqameedku gacanta ha ku qabteen, culimaaudiinku ha baxeen, ha laga gurmado meeshaasi. Laba kaclayntaasi inagu dishay ha la baktiiyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.